Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, Siciid Cumar Axmed Siciid UCID, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga, ayaa waxa uu ka hadlay xeerkii uu madaxweynaha Somaliland uu ku soo celiyey golaha wakiilada ee xeer number 14.
Maanta haddaanu nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, shir saxaafigan aanu halkan ku qabanayno waxaanu doonaynaa in qodobo badan oo dadweynaha reer Somaliland madmadow ka galay inaanu u caddayno. Qodobadaas waxaa ka mid a, sidii aad qof kastaaba maqlay ama maanta qof kastaaba og yahay, waxaynu gallay constitutional crisis. Waxaanan rajaynayaa in laga bixi doono. Waxaan ugu horraysiinayaa arrinka maanta muranka dhaliyey ee ay ka mid tahay ururada la furaayo. Ururada la furaayo, baarlamaankii hore, waxaan doonayaa inaan dub ugu yaro noqdo si qof kastoo reer Somaliland ay u fahmo. Baarlamaankii hore ee wakhtigu ka dhammaaday waxay wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyeen xeerka la yidhaaho xeer number 14. Kolkii ay ku sameeyeen, golahoodii markaa joogay ayaa waxay cod aqlibiyada ku ansixiyey. Waxay u gudbiyeen golaha guurtida. Golaha guurtida kolkay u gudbiyeen, golaha guurtiduna wuu ansixiyey. Waxaa loo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa loo diray. Taariikhdii la diray waxay ahayd 29-kii bishii lixaad 2021 ayaa loo diray. Madaxweynuhu kolkii wuu eegay lana tashaday golihiisa iyo sharci dejin iyo looyaradiisa ula tashaday, warqaddaas ayuu ku soo celiyey. Warqaddaas waxaan filayaa inaad ka dheragsan tihiin, laakiin waxaan doonayaa warqaddaa inaan sheego halkaa muhmalka ku jira ee ay dadku ay fahmi laayihiin. Waa ta koowaadee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sharcigu wuxuu siinayaa kolka golaha guurtidu u soo gudbiyaan xeerka in uu 21 cisho gudahood uu ku soo celiyo oo ama ku diido ama tacliiq ku sameeyo. Tacliiqduna waxa weeye inuu wixii looga baahan yahay isaga ra'yigiisa uu ku soo celiyo golaha wakiilada. Warqadda waxay u tagtay, sidaan horeba u sheegay, 29-kii bishii lixaad 2021. Sida halkan ku cad oo aan ahayn wax muhmala, madaxweynuhu wuxuu soo celiyey 20-kii bisha toddobaad 21-kii. Waxaanu ku soo celiyey muddadii loogu talagalay ee xeerka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu siinayay inuu ku soo celiyo ayuu warqaddaa ku soo celiyey. Muddada doorashada tooska ah ee uu dhigayo xeer lamber 14 2021 waxa ay ka hor imanaysaa muddada doorashada madaxtooyada ee qorshaysan 13-ka Nofembar. La eegayo xeer waxaa sameeya 82 qof. Xeerarka waxaa curiya, sidaad ogtihiinba, xeer kastaba ha ahaado uu ku jiro xeer lamber 14, waxaa curiyey baarlamaan 82 qofa. Laakiin xeerka dastuuriga, dastuurku waxa weeye dastuurka uu aynu ku fadhino ee ay u foodeen 40 milyan ee qof ee laysku raacay. Dastuurka waxaa unbaa lagu bedeli karaa kolka afti dadweyne ayaa lagu bedeli karaa. Marka wuxuu ka hor imanayaa xeerkaasi dastuurkii oo dhigaya madaxweynuhu doorashadiisu inay noqoto muddo 5 sannadooda, shantaas sannadood oo doorashada madaxweynuhu ay kaga buuxdo 13-ka Nofembar. Qodobka labaad ee madaxweynuhu ku sifeeyey inaan loo qaban karaynin doorashadii ururada waxa weeye, oy warqadiisa ku taallo, muddada doorashada tooska ah ee ururadu waxay ku beegan tahay muddada Doorashada muddada doorashada tooska ee ururadu waxa ay ku beegan tahay muddada doorashada ee golaha guurtida ee qorshaysan May 22. Waxa weeye kaasina sababta labaad ee uu ugu soo celiyey golaha wakiilada. Madaxweynaha ayaa sidaa leh, waa warqadii madaxweynaha ka soo baxday oo waa wada aragtaan. Waxa weeyaan doorashada golaha guurtidu iyaduna waa dastuuri oo xilli bay leedahay. Haddii ay xilligaa dubudhigeedu waxay ku xidhan tahay had iyo jeer duruufaha dastoorku qeexaya.
Dhinaca kale, waxa uu guddoomiyuhu sheegay in xisbiga UCID uu soo galay laba doorasho oo uu urur kaga soo gudbay, islamarkaana aanu walaac ka qabin furista ururada siyaasadda.
Haddaanu xisbiga UCID laba jeero horeaanu soo tartannay, waxaanaan u soo tartannay markii ugu horreysay la sameeyey ururada waanu soo tartannay, 7 urur baanu ka badinay, waxaanan noqonnay xisbigii xisbiyadii saddexdii xisbiya soo baxay oo kala ahaa Udub, Kulmiye iyo UCID. Mar labaadkii 2012kii ayaa haddana aanu tartannay, waxaananu ka mid noqonnay ururadii maxay ahayd xisbiyadii soo baxay, waxaana soo baxay Kulmiye iyo Wadani iyo annaga. Aanu laba jeeroo hore tartannay, wax werwer iyo walaac iyo naxdin aanu ka qabnaa horta haba yaraatee ma jirto. Reer Somalilandna UCID way taqaanaa. 20kii sannadood waxaanu dowladda, waxaanu qaranka Somaliland aanu u soo gallay na waa la ogyahay, yacniga kaalintii waxtarka lahayd ama gudaha ha ahaato ama dibadda ha ahaato. Taageerayaashayadana taageersanina gobol kasta taageero aad iyo aad u badan ayaanu ku haysanaa. Doorashooyinka waxa sharci u leh inay furaan waxa weeye golayaasheena sharci dejinta, kumana furmayaan af wasiir ku hadlay. Waxa aan kaloo doonayaa inaan dadweynaha Somaliland maanta u caddeeyo doorashooyinkaa isa saarani. Ta ugu horeysaa waxa weeye doorashada wakiil maxay ahayd guurtida, waxaa ku soo xigta doorashada madaxtooyada, waxaa ugu dambaysa oo December 2022 ah doorashada ururada. Dee caqli maaha in doorashadii ugu dambeysayna hore loo soo dhigo, doorashooyinka oo kuwa kalena dub loo dhigo. Haddii la doonayo oo sharciga la marayo in doorasho kastaaba wakhtigeedii ku qabsoonto, hadday dub u dhacaysana ay dub isla wada dhacaan, haddii hore loo soo qaadayana hore loo soo wada qaado. Laakiin annagu waxaanu ka soo jeednaa haddaanu nahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka laba doorasho oo ka horeeya doorashadii ururada, oo doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii golaha guurtiduba ay ka soo horeyso, in hore loo soo qaado.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigu waxa uu ku baaqay in aan la faragelin golaha wakiilada Somaliland
oo dub loo furo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ugu baaqayaa in kala sarreynta saddexda dhardhaar ee qaranka in la ilaaliyo, oo ah garsoorka, fulintii oo isaga ah iyo sharci dejintii. Aan cod dheer iyo cod gaabanba ugu baaqayaa in faragelinta laga daayo golaha wakiilada oo ah golihii xeerdejinta, si ay noogu sameeyaan sharciyada wakhtigii munaasibka ahaa, iyagana aynu ka warsugno.
Maxamed Midh Warsame, Ariel TV, Hargeysa.